Maanta waa maalin taariikhi ah. Labada xisbi waxay xusuusinaysaa 2005-tii Oktoobar, beriga ay Kulmiye iyo UCID afduubeen baarlamaanka. Kulmiye waxaa leeyahay, maanta waa maalintii oo kale aada idinku weliba anagu procedure iyo system iyo xeer baanu raacnaa, kama gudbayno, laakiin taasi waa tii aada mabka ku qaadateen, tii baanu anagu rabnaa maanta inaanu ku qaadano si waafaqsan sharciga. Waxaan u mahad celinayaa doorasho wanaagsan baa inoo dhacday waddankeena oo dhan, komishanka qaranka, xisbiyada iyo xukuumadda oo si wanaagsan baa inoogu dhammaatay, iyo shacabkeena Somaliland oo si nabada ku codeeyey, codkoodiina muujiyay rabitaankoodii. Waxaynu nahay axsaabta waxaa loo sameeyey in ay siyaasadda u kala raacaan, xisbi waliba qorshihiisa iyo barnaamijkiisa lahaado. Xisbiga Kulmiya waxaan leeyahay, waad haysataan kawaadir iyo rag idinku filan, dhexdiina ka baadha shirgudoonkiina iyo dadka aad xulanaysaan, gacmaha ka daaya midowga isbahaysiga oo idinku ha caayinina raggiina idiin soo baxay caqligooda. Maanta xisbinimo ku shaqeeya, gudihiina ka doonta chairmankiina dhammaantiin. Taa iyaga ayaan leeyahay. Waxaan shacbiga Somalilandna soo doortay u sheegayaa, maanta waa tijaabadii ugu horreysa aanu gelayno. Maanta waxaanu gelaynaa inaanu ka dhabayno rabitaankiinii iyo in kale. Konist qolo kasta, cid kastoo xildhibaan soo dooratay, waxaanu ku boorinaynaa inay xildhibaankoodii ku taageeraan, weli ku daba joogaan inuu codkoodii sidii saxaa u isticmaalay oo aanu meel kale oola gudbin. Taas shacbiga Somaliland baan ka codsanayaa oo cid waliba daba taagnaato xildhibaankoodii meesha uu maray, codkoodii la maray, rabitaankoodii inuu ka dhabeeyey iyo inuu durba weecday oo ka leexday rabitaanka shacbiga. Taana shacabka Somaliland baa judgmentka u daynana. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada iyo bulshada Somaliland, maanta rabitaankiini waad aragtaan, pressurekiini inuuna dul joogaanu u baahannahay, social media inaad isticmaashaanu u baahannahay, inaad nagu taageerteen baanu u baahannahay, inaad golaha ku toosisaan tubta toosan iyo inay xisbinimadooda ilaaliyaan, oo maanta aada calaamadisaan oo faquuqdaan xildhibaanka maanta ka leexda waddadaas dimuqraadiyadda ah ee shacbigu ku soo doortay, iyada inayn stigma ku taagnaato ayaanu shacbigu rabnayna markhaati ka noqdaan. Wax sahlan maaha in la maintain gareeyo guusha aynu gaadhnay, laakiin gacmaheenna ayay ku jirtaa inaynu ilaalino. Waxaa naga ballana, guusha way noo muuqataa, waxaa naga ballana inaanu isku wadno golaha, annagaanu eegin goloweynaha oo dhami waa dad wada shaqaynaya oo wada jooga. Waanu isku wadaynaa, cunfina keeni mayno, ku jiqsiina keeni mayno. Danta qaranka, midnimada, horumarka, aqoonsiga Somaliland ayaa inoo ballana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intaynoo hadhana inugu guuleeyo. Waan salaamayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka ee halka jooga, shacbi weynaha Somaliland media nagala socda. Waxaanu rajaynaynaa guushaasi inay noqoto midaynu halkaa kasii wado oo aynu rumayno riyadeennii isbedelka ahayd.